Sidii waa central governmentigii, ma haddana dastuurkeenna iyo dowladnimada noo dhisanna aan ognahay inay tahay federal government. Waayahay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan ku baxayaa. Xasankanale qof iyo cod baan doorasho ku baxayaa. Mase gawaab uu dhasho ma tegi karo, Masjid Cali Guduud buu dhasho ma tegi karo, Ceeldheer buu dhasho ma tegi karo. Dalna Xamar buu ka hayaa, dalna afarta reerkiisa ee Xamar joogta iyo wuxuu ka hayaa iyo Shaanshida iyo Gabiil Cadda iyo ummadda Soomaaliyeed Xamar ku nool buu dhex fadhiyaa. Dowladda Xamar ka shaqaysaahi gobolladii iyo degaankii loo dhaartay ay u dhaaratoo dhan iyo kuwa asagoo kasoo jeeday. Nin kale waxaan ku imaanayaa one man one vote baa madaxweyne lagu dooranayaa. Deegaankiisiiba Al-Shabaab baa gacanta ku haya is. Waayahay, madaxweyne, fariinteedaa gaarsiiye. Madaxweyne, meesha aad doorashada qof iyo codka nooga qabanaysid oo aad tiri qof iyo cod baa madaxweynuhu ku baxaya, si inta ka horeysana waa joogayaa wey muhiimku hadalka ujeedkiisu. Inta ka horeysa qof iyo cod inta dalku ka gaarayo, Xasan baa sii fadhinaya oo boqor meesha ka ah. Waa ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, labo, doorasho qof iyo coda keliyaan ku bixi karaa oo si kale ku tegi mayo, Afisyoone aadi mahayo. Taas rag baa, Xasan, oo kaaga horreeyey. Madaxweyne, rag baa taas kaaga horreeyey, waase u socon weyd. Ninkii mirinaayo ku jiray baa ahayd, Maxamed soo bax lahaa baad ahayd, ninkii geela qalayay baad ahayd, ninkii tollaayay lahaabaa baad ahayd. Maxaa diidanayd? Farmaajo oo muddo ku darsaday, Farmaajo oo qof iyo cod sugay, Farmaajo oo shacbiyad baan ku baxayaa yidhi. Intaasaa diidanayd, intii baad maanta la taagantay. Xasan wuxuu yidhi dastuur baan bedelayaa. Dastuur haba bedela, ma xumee. Dastuurkii hore isagu ma ku dhaqmay? Waxaase iigu daran, waxaase wax kasta iiga daran, ninkii dhammaa ee ra-iisul wasaaraha ahaa awooddii maanta ku xayuubsado day. Dad baa waxay ku doodayaan Xasan iyo Xamse waa saaxiib. Saaxiib ma aha. Anigu saaxiibkay haddaan ku kalsoonahay oo saaxiibtinimo qiimeynayo oo Xasan uu saaxiibtinimada qiimeynayo, muxuu maanta ugu soo daray qodobka ah? Shalay wuxuu ku dirqinaya madaxweyne ku-xigeen. Markuu arkay ummaddii oo kacdayna, qaab kale oo madaxweyne ku-xigeenkii kasii liidata, kasii liidata ayuu ku dabaqay. Oo maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha anaa keeni kara, anaana cayrin kara. Hadda maanta waxaan ognahay haddii labadoodu isqabtaan, baarlamaan baa ra-isul wasaaraha cayrin kara, baarlamaan baana diidi kara inuu joogana ku hayn kara kursiga. Okay, muxuu yidhi marka Xasan? Wuxuu yidhi anaa cayrin kara, anaa keeni kara, baarlamaan la weydiin mayo, waana loo ansixiyey. Su-aasha aan marxuumka weydiinaya saaxiibkay waxaa weeye: walaalow, meel kasta waxaa kaga doodaa Xasan waa saaxiibkay, waxaa laga xun yahay kalsoonida anigii Xasan naga dhaxaysa, sidaan u wada shaqeynaa laga xun yahay. Marxuum, marxuum, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, hadduu saaxiib kula yahay Xasan, maxaa kalifay mar kasta oo harqaanka dastuurka toranayo inuu kursigaaga ku soo daro? Maxaa kalifay? Awooddaada inuu dhimayo maxaa kalifay? Kalsooni kuguma qaba asagu. Wuxuu ku arkaa qof miskiina uu keensaday oo shaqaale ah oo berri ku xumaan kara ama berri isbedeli kara ama damiir yeelan kara, isbedel kara maaha, damiir yeelan kara oo wax diidi kara buu ku arkaa. Adigu soo isma aragti. Marxuumka waa laga xayuubsaday xilki. Maalileed waxaa arkaysay isagoo ka hadlaya meesha la yidhaahdo suuqa. Xasan inta hadlay buu ka daba hadlay isagoo leh Farmaajo, isagoo caayay Farmaajo oo leh Farmaajow kuwaa dulmisay, kabaha ku aastay baa halkaan joog. Farmaajo muxuu ka doodaya? War marxuumka shaqadiisa u doodaya, war dastuurka dalka u doodaya, war Soomaaliyasa kala tegin buu doodaya. Farmaajo inta la halmaasho sare muxuu ahaa siyaasiyiintaada. Asna muxuu leeyahay? Farmaajo, Farmaajo waa midka asaga u doodaya awooddiisa. Dad baad laysay, dadkii cafi dhaha. Doqontii Nabi Muuse habaaray kama duwana. Waa u maamaahayaa marxuumka. Hadda kahor baa waxaa dhacday maamahadaas, iga gaarsiiye qoodhiin iyo xerida shaargalay. Waa u maamaahayaa, waa u maamaahayaa, iga gaarsiiye maamahadaas. Hadda kahor baa waxaa dhacday nin islaantiisu ka adag tahay, nin islaantiisu ka adag tahay baa oo markuu xaafadiisa joogo guriga shaqada dowladda hoose qabta, asagu waa weelka dhaqidiisa iyo qabta shaqadaa qabta baa. Markuu laakiin raggiisa la joogo, nin odaya weeyo, gartaa la weydiiya, waxbaa la weydiiya. Ninkiibaa goor odayaa la joogo, geed hoostii fadhiyo, garta la jarayo Ba halkaa wiil yaroo dhala ka soo orday, wiil yaroo dhala soo orday, aabow, aabow, ab, wiil kor buu qaylinaya. Nin garanayey oo xanta hoose hayey oo ka warhayay in ninkaan xaafadda ku bahalkaysan yahay baa ku yidhi: "War heedhe, wiil ka hortag, war wiil ka hortag, war wiilkiisa golaha dhexaysa kugula hadlay si wardaa wiil, wardaa wiil." Wiilkiisuu u soo ordayey buyi: "Aabow." Sihe aab. Hooyo waxay ku tiri buyi: "Catirtii xaggee dhigta?" Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Catirta mataqaanaa? Catirta baan is jilciyo, waa calalka, waxaa weeye dhiilaha lagu culo, dhiilaha. Odaygii golihii maxaa ku caddaatay? Dhiisha caanaha inuu asagu culo. Saalmaa la isdhugtay. Kii yidhi ka hortag baa wuxuu ku yidhi: "Intee kulahaa wiil ka hortag?" Uqba aan la kurid, intee kulahaa wiil ka hortag? Haatan Xamse waa doqontii la yidhi wiil ka hortag, wiilkii ka hortag lalahaa waa asaga. Maalin buu hadlayaa: "Waryaa aamusiyaan, waryaa aamusiya." Wuxuu ka buskariyey niman baa la laay. Waa doqontii Nabi Muuse inta u yimid ayadoo la raranayo oo yiri "War ka kac," oo uu diido, ninkii dharbaxa ku dhuftay, uu maalintii dambe haddana arkay kiiyo nin kale saaran yahay, siyo ka tagsiyo: "Muusow, maalin dhaweyd baa nin disho islaameed or ninkaa ka tag." Xamsuhu waa kiyo aan biyo ismarin wey. Doqon Nabi Muuse habaaray, kusii fogaan mayo. Tol iyo xigaalba waanu halkaasaan uga tegi. Qodobkayga labada arrin aan dul istaaga waxaa weeye, Xasan shalay hilbuu ku qalanaya isliya baashi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaasiba, saddexdaasiba ninba waxay u diyaar garoobeen Xasan inuusan dalka dumin ay gacanta ka qabtaan. Waa Hawiya, Hawiyaan ka hadlayaa. Hawiyaha waa inta Xasan la qabiilkaa. Waxay u diyaar garoobeen Xasan dalkan inuusan gacantiisa ku dumin oo ka qabto, sababtoo ah Somaliland oo maqan iyo Puntland oo diidan. Soomaaliya saddex meelood laba meelood, saddex marka loo qabiil laba meelood ayaa maanta banaanka ka taagan dastuurka Xasan waan ogolayn. Yuu ku dhaqayaa marka? Yuu ku dhaqayaa weeye. Marka inaan dadku kala tegin bay saddexdaa nin u baleen oo gacanta qabteen, laakiin cid kale lama hayo. Cid kale oo Hawiye ah oo gacanta ka qabata saddexdaa nin baa maanta la hayaa. Saddexduna waxay u ogyihiin saddex qof oo aan baahnayn oo haddii alla kore daruufta aan looga faa'iidaysanayn ee diidaya waxa dadka iyo dalka iyo dadka lagu burburinaya diidaya. Baan uga mahad celinaya Siciid Cabdullaahi Deni oo aan marnaba gadmin, nin la gorgorin karana ahayna, asagana waa uga mahad celinayaa doorkiisa awoodda leh. Aan su-aal idin weydiiya marka: Xasan waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma ku socodsiin karaa marka shaatigaan u tushay ummadda? Ma ku socodsiin karaa? Maya, kuma socodsiin karo. Xaqiiqadu waa taas. Waxuusan ugu socodsiin karin, sideedaba waxaan isla ogol ahayn Soomaaliya kama hirgeli karaan. Dastuurka maanta Xamar laga hirgashayna ma Muqdisho keliya ayaa lagu dhaqayaa oo dalku ma Muqdisho? Waa su-aal furan. Haddii dalku Muqdisho yahay oo Muqdisho lagu dhaqayo, dee dastuurka horta muxuu yahay? Dastuurku waa aniga Ayuuba iyo wiilka Xamar ku nool, kan Kismaayo ku nool, kan Lowyacaddo ku nool, heshiiska aan ku noolaan karno wey. Aniga intayadaas wiil heshiis aan ku heshiinay oo aan ku noolaan karno oo na kala hagi kara wey. Marka hal aniga Ayuuba dastuur intaan Garowa ku tosho ama Burtinle Gaalkacyo ku tosho, wiilka Xamar joogow khasab igula noolow ma dhihi karaa? Maya. Degaan buu leeyahay, degaankiisu tagayaa, war iga tag buu leeyahay, baro kula noolaatay. Kan Kismaayo jooga kiisu tagayaa, war iga tag buu leeyahay, imaanka alla kaa qaadi. Mid kale yaa Lowyacadda jooga, Lowyacaddu tagayaa, war iga tag buu leeyahay. Ka Hargeysa jooga, Hargeysa, war iga tag buu leeyahay. Marka Soomaaliyeed aan doonayno waa Soomaaliya la rabo in la isu keene. Soomaaliya inay kala tagno ma aha. Taasina waa qodob. Qodobka aan raba asna inaan dul istaago waxa weeye xildhibaanadii Puntland iyo xildhibaanadii Daaroodba. Sidaan horada kuu sheegay, dadka adduunka sharfan ama bini aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Waxaase ugu liidata, sida anigu isleeyahay, dumarka jirkooda ka ganacsada baa ugu liita bini aadamka. Waxaa kasii liita, maanta aan idiin sheegayaa, xildhibaanada Daarood. Kuwa kale xaggayga dhig, kuwa Daarood baa ugu liita. Sababtana waa idiin sheegaya. Gabadha jirkeeda ka ganacsata ama u taqaanaa sharmuutooyinka ama dhulooyinka u taqaanaa ee guryuhu furan yihiin, anigu Soomaali sheegi mayo, waa kuwa caalamka ku nool baan sheegayaa, cilbahaayo la kireeyo. Gabadhaasi.
Marka lala heshiinayo, lacagta ii horumari bay ku leedahay, lacagta ii horumari bay ku leedahay. Markaa u horumaraysid bayna shaqo qabanaysaa, inta ka horeysa shaqo qaban mayso. Xildhibaanadani dhammaantood waxaa lagu hawlgeliyey oo la yidhi iigu shaqeeyo, Xasan ugu shaqeeyo, shaatiga iyo kastuumada aniga ii tola. Mid kasta waxaa la yidhi wasiir baan ku siinaya. Kuwii Majeerteen oo dhinta loo yeeray baa la yidhi wasiirkii Majeerteen adaan kaa dhigaya, mid kasta adaan kaa dhigaya baa. Waa 30 xildhibaan iyo dheeraa. Bal ma idiin qaybsamaa marka? Wasiir ma idiin qaybsamaa? Hal wasiir baa leedihiin, ma idiin qaybsamaa? Kuwii Mareexaan buu u yeeray, kulli wuxuu ku yidhi waa idin siinayaa idinkan, oo waxaan idin siinayaa xildhibaan, wasiir baan idin siinaya. Wasiirkii marka ayagana ma u qaybsamaa? Waa 16 xildhibaan oo Mareexaan ah, hal wasiir baa ka maqan, ma u qaybsamaa?